Howlwadeennada wasaaradda iyo saxaafaddaba, runtii waxa muxuu ahaayey marka hore aad baan idiin salaamaya, waad salaamantihiin. Maanta aniga runtii farxad weyn weyn bay ii ahayd oo arrin taariikhi ah oo ah miisaaniyaddii ugu horreeyey ee xukuumaddan intaanu joognay aanu baarlamaankan hor keenno ayay ahayd. Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhaweyna aan kala kulannay, maantoon ansixinaynana aad muxuu ahaaye runtii si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aada loo lafaguray aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinayn. Marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay, waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuu ahaay horumarkeega hanata. Marka aad baan runtii aniga muxuu ahaay runtii ay tahay farxad weyn iyo bogaadin weyn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon runtii u bogaadinayaa guddiga maaliyadda labada gole oo runtii miisaaniyadda siday doorkan u lafagureen aanan muxuu ahaay hore u dhicin, oo runtii si xilkasnimo leh oo muxuu ahaay daraasaad iyo cilmi iyo xirfadnimo ku dheehan tahay ee runtii uga shaqeeyey ee muxuu ahaay miisaaniyaddan. Waana sidaa ay idin muxuu soo hordhigeen weeye, annaguna aan ku qanacnay ee runtii muxuu ahaay sida wanaagsan ee hufan ee runtii muxuu ahaay ay muxuu ahaay usoo muxuu ahaay usoo sameeyeen warbixintoodii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Recommendationka iyo tala soo jeedinta ay sameeyeenna runtii waa mid baarlamaankan ay muxuu ahaayey ay dee soo hordhigeen, idinkuna aad ku raacdeen, annaguna aanu ku raacnay, inoona jeexaysa mas-uuliyad cusub oo runtii dhaqaalaha dalkeena aynu kusii hagaajino ee muxuu ahay noqonayso. Runtii xildhibaanada sharafta leh, sanadkaa maanta miisaaniyadda aan idin soo hordhignay meelo waaweyn bay address garaynaysaa oonay hore u address garayn jirin sida ay markaa maanta u tilmaamayso, oo ah muxuu ahaay dhinaca amniga leh inuu dalkan la xoojiyo, amnigiisa la xoojiyo, ciidankiisa la tayeeyo, tira ahaan iyo tayo ahaanba in la kordhiyo, adeegga loo sameeyana inuu mid tayo ku dhisan uu noqdo. Taasi waa muhiim weeye. Saasay markaa miisaaniyaddu ka turjumaysaa muhiimadda aan siinayno ee dhinaca amniga. Waxay kaloo ka turjumaysaa dhinaca adeegga bulshada oo runtii sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ee cidhiidhi fara badani ka jiray ama muxuu aanan la siinin muhiimadda ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay miisaaniyad aan muxuu ahaa runtii aanu niyad adayg muxuu jeedaa iyo dhiiranaan keliya iyo kalsooni aan mustaqbalkeenna ku qabno inay dakhligeennu kordho aan muxuu ahaa runtii ku ansixinayno 3000 oo macallin in muxuu ahaa loo qoro cusub lagu soo daro muxuu ahaa runtii wasaaradda. Markii u horreysay aynu address garaynayno muxuu ahaayey caafimaadka iyo muxuu ahaay arrimaha adeegga bulshada loo qabanayo. Marka taasi waxay noqonaysaa waa mas-uuliyad cusub oo ina saaran dhammaanteenba, ina saaran inaynu adeegga iyo muhiimaddaa ka dhabayno. Maxaa yeelay sanadkan soo socda waxaynu leenahay sanadkaa inoo bilaabmaya muhiimado gaara iyo priorities gaara mudnaanteeda leh, Soomaaliyana ay runtii haddii ay ka gudubto u jeexaysa mustaqbal weyn oo ifaya u jeexaysa. Waxay walba ku xidhnaan doonaa sanadkaa maantaa sidaynu u shaqayno. Laba saddex arrimood oo waaweyn baynu leenahay. Saddexda arrimood waxa weeye xoraynta dalkeenna oon amni ku soo celino, waa muhiimadda koowaad weeye. Waxay jeexaysaa Soomaaliya oo nabad ah oo lagu wada noolaan karo, meel kastana la tegi karo. Waa muhiimadda koowaad ee sanadkaa aan muxuuha miisaaniyaddu ay siinayso. Muhiimadda labaadna waxa weeye xoojinta muxuu ahaayey xoojinta adeegga bulshada, adeegga muxuu ahaa bulshada in la xoojiyo oo runtii iyaduna muhiimaddeeda gaarkaa leh. Ta labaad oo iyadna saddexaad aadka weyn waxa weeye xoraynta dhaqaalaheenna, dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkeenna inaynu xoraynaayo. Waxay naga xigta inaynu deyn cafiska ka baxno oo markaasi nidaamka programka aynu soo gebagabayno. Wuxuu noqonayaa dhaqaalaheennu mid xor ah, mid la maalgashan karo, mid adduunka ku xidhan, mid innaguna aan ka faa'iidaysan karno. Marka waa saddexdaa muhiimadood, waa saddex aasaasiya oo sanadkaa maanta runtii aynu muxuu ahaaye aynu mudnaanta siinayno. Intaynu muxuu ahaaye dadaal ku bixinno, intaynu xaqiijinno.
Bay dowladnimadeennuna iftiinkeedu la ekaan doonaa. Marka runtii muxuu ahaa taas inaynu muxuu ahaa ku dadaalno. Si taa aan u samayno, waxaynu u baahan nahay inaynu ku shaqayno daahfurnaan oo muxuu ahaa wax walba transparent yihiin, iyo xoojin muxuu ahaa hay-adaheenna dowladnimo ay xoogeystaan oo si daahfuran ay u shaqeeyaan. Waxay noqonaysaa daahfurnaantaasi inaynu reform ku samayno dhaqaalaheenna, maxaa ujeeda shaqaalaheenna, nidaamka shaqaalayntu inay noqdaan mid daahfuran, qofka mas-uuliyaddiisa la yaqaano, muxuu ahaayey gradekiisa la yaqaano, oo wasaarado ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo runtii noqon doonta inaynu muxuu ahaa ku shaqayno kobcinta dhaqaalaha. Waa meelaha muhiimkaa wey. Muhiimado culus baad noo dhiibteen oo ah muxuu ahaa in laga soo baxo oo adeeg leh oo amni leh oo mid waliba ay dhaqaalaheeda u baahan tahay. Wadajir waxaynu u baahan nahay kobcinta dakhligeenna inaynu si wadajira u xoojino, si aan adeegaasi suuragal u noqdo inaynu muxuu ahaay fulino oo mas-uuliyadahaas aan uga soo wada baxno. Runtii waxaan isleeyahay guddiyada kala duwan ee baarlamaanku inuu mid waliba ka howlgalo tiisa oo hay-adda uu muxuu ahaay ku xidhiidhsan yahay in dakhliga ay soo xerayso, tayada muxuu ahaay institutionskaas uu ku shaqaynayo, adeega uu bixinayo iyo dowladnimadu inay iswada kaabto. Taas muxuu ahaa ayaa runtii muxuu ahaay muhiimadeeda iyaduna runtii aad iyo aad u leh. Waxaa kaloo muhiima oon ka shaqaynaynaa midaynta dhaqaalaheena dalka guud, fiscal federalismkii, in muxuu ahaay dhaqaalaha dalku aanu Muqdisho keliya hata noqone uu dalka dhan uu noqdo oo qaab midaysan lagu wada shaqeeyo iyaynu ka shaqaynaynaa. Intaynu taa xoojinno, dal xoogaystay baynu noqonaynaa oo runtii muxuu ahaay wada dhismaya. Waxaa kaloo muhiima oo runtii isxasuusinta leh, si gaarana innaga inoo taabanayo golayaasheenna, waxa weeye shuruucda inoo taala ee intaasoo dhan inaga xidhan yihiin. Shuruucdaasi ilaa 9 sharci oo muxuu ahaa inaynu ansixino xilliyada ugu soo horreeya sanadka qaybtiisa hore, intaan la gaadhin bisha May la gaadhin, inaynu ansixinaynu u baahannahay oo golayaasha ay maraan. Taasi waxaa ku xidhan muxuu ahaaye adduunka kabkaanu ka helayno iyo muxuu ahaa innaga dowlad wanaageennaba, labadaasaa waa isku xidhan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu shuruucdaana hay-adaha ku kala xidhan yihiin inaynu dedejinno, golayaashana maraan. Runtii waxaan mar kale muxuu ahaa noo dhiibteen mas-uuliyad weyn iyo muxuu ahaa runtii aada u ballaadhan. Inuu Ilaahay nagu asturo Ilaahay baan ka baryaynaa, idinkuna inaad nagu garab istaagtaan oo si wada jir aan u shaqayno oo muhiimadaha waaweyn ee dalkeenna isbeddel ku samaynaya inaynu ka wada qayb qaadanno, si aynu u helno mustaqbal ka duwan xaaladda maanta aan ku jirno. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow muxuu ahaa ula shaqayno muxuu ahaa guddiyada, isla markaana ka soo baxno muxuu ahaayey taloo soo jeedinadii iyo wixii la nafaray inaan sideeda uga soo baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa guddoonka sharafta leh iyo golayaashaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.